Laga bilaabo Arbacadii ilaa hadda waxaan ku jirnay xaalad marxalad aad u adag oo emergency ah oo ku saabsan dhanka ICE iyo Soomaalida iyo wixii kala qabsatay iyo madaxweynaha Trump oo mataqaana awooddii dowladda federaalka ahaa oo dhan kastoo cadaadis ah dul saaray Soomaalida degan Minneapolis. Wixii laga soo bilaabo Mondaydii waxaan aragnay dhaqdhaqaaqa ICE oo wallaahi aan isdhahayo yani mid aan horey u arkay ma aha intaan Maraykan joogay, oo yacni xataa dadka sharciyada haysta ama citizenka ah ay dareemayeen yacni cabsi iyo mataqaanaa walwal badan oo uga imaanayay dhanka qolyahan loo yaqaano ICE. Maxaa ay sameeyeen? Imse qof bay qabteen? Meelaha ay badan ay aadeenna waa idinka waramaya. Horta meelaha badan ay aadeen waxaa ka mid ah mallasha sida Karmel 24-ka, maqaaxyaha Soomaaliyada, meelaha ganacsatadu ay Soomaalidu ku leedahay way aadeen. Waxayna inta badan xoogga saarayeen meelaha ay dadku isugu yimaadaan. Xoogga labaadna waxa ay saareen guryaha ay degan yihiin dadka soo galootiga ama dadka mataqaanaa asylum seekerska la dhaho oo sugaya processkii mataqaanaa in wadankan ay si amniya ku joogaan. Qaar dadka guryaha lagu garaacay, qaar waa waxaan ku dhahay mataqaanaa iyagoo gaariga ku jira ama shaqadoodii gaariga usii socdaa la dabagalay. Yacni qof wax walba aad ka filanaysid ICE oo ay Soomaali ku samayn karto horta waa ku samaysay. Midda labaad oo inta badan dadka ka fajicisana in dad baasaboorro haysta, xataa hadda gabar oo Arbacadii ay xireen oo ay soo daayeen shalay Jimcihii iyadoo citizen ah, oo waxaa lagu soo daayay 24 saacadood bay haysteen. Markii dambe waxaa lagu soo daayey ninkeedii ayaa baasaboorkii keenay, sidaa darteed baa lagu soo fasaxay. Dhalinyaro kale iyaguna maalintii Arbacada ahayd waxaa lagu joojiyey Lake Street. Nasiib wanaag waxay wateen ID passportkooda waxa loo yaqaano oo ID passportka oo ID ahaan ah, iyo dad badan oo xataa mataqaana trucklayaala oo mataqaana meelo kale lagu istaajiyey baynu arkaynaa iyadana, iyo dad walbo xataa iyagoo guryahooda usii socdo oo shaqo ka yimi oo kale iyaguna waddada dhexdooda inta loo istaagay la weydiiyey, markii dambena dhahay waxaan nahay citizen baan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Khaalid Maxamed, waxaan ka shaqeeyaa xafiiska Jamaal Cusmaan at the City of Minneapolis. Waxaan nahay wiil dhalinyara oo activist ah oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqaha dadka soo galootiga ah ama immigrantska loo yaqaano ama refugeeska loo yaqaano. Saa la socotaan, maalmihii hadda lasoo dhaafay waxaynu aragnay dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo ku wajahan dhanka Soomaalida iyo dadka loo yaqaano soo galootiga ah, haba u badnaadaan Soomaalida iyo Latinoska, oo ay dabagaleen maxaa toolay dadka la dhaho ICE ay aada u daba dhigteen. ICE oo markaa mataqaanaa dadka guryaha ugu tegaysay, meelaha shaqaha ugu tegaysay, meelaha mallasha iyo masaajidda ugu tegaysay. Marka waxaan rabaa inaan idinka siiyo warbaahin yar oo kooban oo mataqaana ka hadlaysa arrintaas. Horta laga bilaabo Arbacadii ilaa hadda waxaan ku jirnay xaalad marxalad aad u adag oo emergency ah oo ku saabsan dhanka ICE iyo Soomaalida iyo wixii kala qabsatay iyo madaxweynaha Trump oo mataqaana awooddii dowladda federaalka ahaa oo dhan kastoo cadaadis ah dul saaray Soomaalida degan Minneapolis. Wixii laga soo bilaabo Mondaydii waxaan aragnay dhaqdhaqaaqa ICE oo wallaahi aan isdhahayo yani mid aan horey u arkay ma aha intaan Maraykan joogay, oo yacni xataa dadka sharciyada haysta ama citizenka ah ay dareemayeen yacni cabsi iyo mataqaanaa walwal badan oo uga imaanayay dhanka qolyahan loo yaqaano ICE. Maxaa ay sameeyeen? Imse qof bay qabteen? Meelaha ay badan ay aadeenna waa idinka waramaya. Horta meelaha badan ay aadeen waxaa ka mid ah mallasha sida Karmel 24-ka, maqaaxyaha Soomaaliyada, meelaha ganacsatadu ay Soomaalidu ku leedahay way aadeen. Waxayna inta badan xoogga saarayeen meelaha ay dadku isugu yimaadaan. Xoogga labaadna waxa ay saareen guryaha ay degan yihiin dadka soo galootiga ama dadka mataqaanaa asylum seekerska la dhaho oo sugaya processkii mataqaanaa in wadankan ay si amniya ku joogaan. Qaar dadka guryaha lagu garaacay, qaar waa waxaan ku dhahay mataqaanaa iyagoo gaariga ku jira ama shaqadoodii gaariga usii socdaa la dabagalay. Yacni qof wax walba aad ka filanaysid ICE oo ay Soomaali ku samayn karto horta waa ku samaysay. Midda labaad oo inta badan dadka ka fajicisana in dad baasaboorro haysta, xataa hadda gabar oo Arbacadii ay xireen oo ay soo daayeen shalay Jimcihii iyadoo citizen ah, oo waxaa lagu soo daayay 24 saacadood bay haysteen. Markii dambe waxaa lagu soo daayey ninkeedii ayaa baasaboorkii keenay, sidaa darteed baa lagu soo fasaxay. Dhalinyaro kale iyaguna maalintii Arbacada ahayd waxaa lagu joojiyey Lake Street. Nasiib wanaag waxay wateen ID passportkooda waxa loo yaqaano oo ID passportka oo ID ahaan ah, Iyo dad badan oo xataa mataqaana trucklayaala oo mataqaana meelo kale lagu istaajiyey baynu arkaynaa iyadana, iyo dad walbo xataa iyagoo guryahooda usii socdo oo shaqo ka yimi oo kale, iyaguna wadada dhexdooda inta loo istaagay la weydiiyey, markii dambena dhahay "Waxaan nahay citizen baan nahay." Yacni dhaqdhaqaaqan oo kale haddii taariikhda dib loo fiiriyo, waa dhaqdhaqaaqii xilligii wadanka Germany lagu sameyn jiray dadka loo yaqaano Jewishka ah, oo mataqaana qofkii Jewish ah la weydiin jiray warqadihiisii caddaynta uu haysto inuu Jewish yahay kale. Waana tacticaas hadda ay ku isticmaalayaan Soomaalida iyo dadka kale qaxoontiga ah, haba u badnaadaan Soomaalida iyo dadka Latinoska ah. Maxaan anugu kula talin lahaa markaa, inkastoo anigu aan inta badan yani awood badan yani aanan lahayn, laakiin maxaan kula talin lahaa? Waxaan kula talin lahaa horta kow, albaabka ha ka furin. Lambar labo, mataqaanaa haddii aad cabsi dareentid, meesha aad degan tahay meel kale aad oo mataqaanaa la joog familykaaga ama dad qaraabada ah, ama adiga yani locationka aad degnayd maahan location kale aad. Lawyerkaaga la xiriir oo xiriir badan lawyerkaaga la samey, oo mataqaanaa hadday noqoto maalin dhaaf oo kale wixii akhbaar ah, akhbaarta saxda ah oo dadka akhbaaraha saxda ah bixinaya sida local channelka oo kale iyo mataqaanaa dadka kale oo elected officialska aynu soo dooranay Soomaalida, iyaguna mediada ka hadlayaan, inaad dhegaysatid oo aad heshid macluumaad sax ah. Waa ognahay xilligan oo kale markii ay timaado xaalad adag, dadku waxay la wareegaan informationo badan oo iska khaldan oo mataqaanaa dadkii kale cabsi gelinaysa. Midayda labaad, aan midda ugu dambaysa aan dadka kula talin lahaa, siiba dadka soo galootiga ah, is mataqaanaa in aad mar kastaba taxadar weyn samaysid. Yacni dadka hadda aadka loogu daba jiro waa idinka, dadka ay rabaan waa idinka, inkastoo annaguna aan ku jirno dadka ay mataqaanaa target gareynayaan, laakiin ay kala garan laayihiin kii soo galootiga ahaa iyo kii citizenka haystay. Soomaalidu waa wada Cabdi Maxamed, Maxamed Maxamed, hebel hebel, waa isku magacyo eegnahay, waana isku eegnahay. Ka iyaga confuse baa ku dhacay. Marka waxaan leeyahay dadka citizenka ana, yacni idinkuna taxadara laftarkiina. Yacni haddiiba gabar iyadoo citizen ah la xiray, 24 saacadood la haystay, wiilna mataqaana dad kalena la qabto oo ay markii dambe caddeeyeen inay citizen yihiin oo iyagoo on the spot ku arkay, yacni ay ku caddeeyeen inay yihiin, sidaa darteed baa lagu sii daayay. Idinkuna laftarkiin taxadara. Waxaad arkayseen maalmihii hadda lasoo dhaafay videoyo badan aan duubay oo mataqaana dad badan ay ila soo xiriireen oo ay cabsi ka muujiyeen, dhaheen "Niyahow, maxaa waxaa u samaynaysaa?" Waxaa u sameynayaa oo yani firimbiga idin tusayaa, fiриmbigayga waa kana. Dad badan baa firimbigan caan buu noqday waan u malaynayaa. Firimbigan waxaa caan uu ku noqday inuu ICE eryado. Yacni firimbiga haddaad maqashid waa wax ay la soo baxeen, technique ay la soo baxeen communitydii hore ee la dagaalami jiray ICE ama ICE mataqaana ka difaaci jiray dadkooda. Waxaana uu taraa waa hal wax: dadka meelaha jooga horta iyaga buuq iyo dashuush buu ku furaa, oo iyagii mataqaana isma maqli karaan, oo mataqaana qofkii wuu wareeraya maanta o dhan haddaa ka dhidhidhiisiisid, asagii isku dhexyaacay moogtahay. Ayaga inaad khalkhal gelisid kow, inaad u sheegtid dadka xaafadda jooga ama neighborhoodka ah, firimbiga hadday maqlaan waxaa waaye ICE waa la arkay, gaari bay ku jiraan ama lugtay ku socdaan ama way soo socdaan, waxay ahaataba ha ahaato. Haddaad maqashid agagaarkaas, haddaa bannayn kartid bannayn, haddii aad tahay waayo qof soo galooti oon waddankan sharci ku lahayn oo mataqaana asylum seekers oo ay dadkan beegsanayaan. Citizen haddaad tahay, screw it, maxaa kaa galay? Hadday ku qabtaana waa ku qabteen, I mean 100% way kusoo daynayaan, but laakiin they not gonna deport you. So marka aniga maxaa igu dhaliyey inaan arrinkan ku dhaqaaqo? Waxaa arrinkan igu dhaliyey, waxaan arkay in ay si bareer ah u beegsanayaan dadka Soomaalida, si aan oo mataqaana arxan darro ah ay u beegsanayaan dadka soo galootiga ah oo wadankan sharciga ka sugaya. Wadankanna waa ogtihiin, waa wadan ku dhisan immigration. It's a nation of immigrants baa la dhahaa. Dadka dhan waa wada soo galooti. Haddii aanad ahayn Native American ama dadka loo yaqaano indigenous oo wadanka loogu yimid, adeer gacali, soo galooti baa tahay, ama cadaan aho ama madow aho ama wax kale aho, ma garatay? Yacni dadkan African Americanka iyagu waa ka duwan yihiin, oo markaas waxaa lagu keenay slavery oo yani juhdi badan oo ay galeenna markii dambe ay xorriyaddooda ku heleen. Laakiin intaa wixii ka baxsan, dadka caddaanka siiba meeshan waxay ku yimaadeen iyagoo immigrants ay yimaadeen. Marka firimbigan waxaan ku caawinaynaa dadka immigrantska ah, dadka soo galootiga oo la dhibaayo. Haddaad maqashid meeshaas waxaa lagu arkay waa ICE. Dad badan baa geerin doona. Hadda waa la qaybiyey, meelo badan baan geynay.
Dhowr xaba, dhowr boqoloo xabaanu qaybinay, meelaha gegeynay, mallasha iyo masaajida, oo dadku ay og yihiin sida loo yeeriyo. Mataqaana, Ilaah khayraa siiye, dhalinyaro badan oo Soomaaliya iyo isugu jira ajaanib oo cadaan ah ayaa iyaguna, mataqaanaa, aniga markii u horeysay dhalinyaro cadaana ay siisay oo ay tustay sida loo yani qaabka iyo yani iyo strategy-ga ka dambeeya isticmaalka firimbiga. Marka waxaan leeyahay firimbigan wax badan buu badbaadiyey, ayagana dushuush buu ku furay. So marka 2 maalmood, 3 maalmood ayagaa daba socday, ayagaa meesha istaagaanba istaagayay, ayagaan mataqaanaa yani wax allaalay wixii aan isdhihi karo nimankan shaqadooda ku adkay aan ku adkeynaya. Hadda maraan firimbi ku yeeriyo, maraan video ka duubo, maraan license platekooda wax ka qaado aan ka ururiyo, iyo marar xataa aan face to face isku aragnay iyagoo aan yani wixii aan cay ku dhihi karoba aan ku dhahayba oo waxbaba ula harinba. So marka insha Allah waa mataqaanaa hawsha waa soconaysaa. Yani cadaadiskan haddaan Soomaalinahay muddu ina saarnaan doonaa. Waxaana leeyahay Soomaalida meel kasta aad joogtaan taxadara. Kuwiina mataqaanaa wadankan sharciyada ku lehna, mataqaanaa idinku u dagaalama dadka aan sharciyada lahayn. Kuwiina aan wadankan asylum seekerska la dhahona oo sugaya mataqaanaa in processkooda loo approve gareeyana, waxaan leeyahay taxadara intaad taxadari kartaan. Macluumaad saxda raadsada oo dadka macluumaadka saxda bixinaya ama soo gudbinaya wax ka dhagaysta. Dadkan dad baa jira propaganda sameynaya, hebel baa halka lagu arkay, hebel baa la qabtay, hebel baa la qabtay. Yes, dad badan waa la qabanaya, laakiin macluumaad badan baa jiro dadku ay ku darayaan just to make things mataqaana a little bit inay ka dhigaan wixii hype. They just want to hype things up. So marka dadkaasna inaynu aan dhahno, haddii aanad macluumaad verified ahayn ama on the ground aanad joogin, fadlan ha soo gudbinin, walaal, ha soo gudbinin macluumaad khaldan. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waa guulaysan doonaa haddaan nahay community. Waxay dhahaan Soomaalidu, aan kusoo gabagabeynayaa, "Qaniyo qaniya kaa fujisa." Wadankaana qofku xaq buu u leeyahay inuu mudaaharaado, inuu wixii xaqdarro ah uu hor istaago, inuu firimbi ku yeeriyo, inuu boorar qaato, inuu wax walba, as long as aanu qofkaas wax violence ah aanu samaynayn, dadna dhibayn, mataqaana qofna gacan u geysanayn. Laakiin afkaaga iyo gacantaada waxaa kusoo qortid iyo juhdigaaga aad gelisid waa wax aad dastuuriyan ama sharci ahaan oo qaanuun ahaan ama constitutional ahaan aa u leedahay xaq waaye oon marnaba lagaa hor istaagin, ama wadankan soo galooti ka ahow ama qof sharci leh ku ahow, we all the same. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul in ay mataqaana dhibaatadan Ilaahay naga saaro, ay Soomaaliduna iyagoo isku duuban meel kasoo wada baxaan, aynu mataqaanaa dadkeenna lagu daba jirana aynu mataqaanaa ilaashano oo aynu difaacano. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.